Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo kusoo duushay Soomaaliya, ciidamo hubaysan iyo gaadiid hubka culus xambaarana qarsoodi kusoo gelisay gudaha dalka. Siyaasiyiinta ugu saameynta badan saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay olole saldhigyada shisheeye looga mamnuucayo dalka, una gudbiyey guddoonka labada gole ee baarlamaanka in arrintan lagu daro dastuurka. Turkiga oo xayiraad dhinaca socdaalkaa kusoo rogay wadamo Soomaaliya ay ka mid tahay, haddaba maxay tahay sababtu? Puntland oo sheegtay in aysan doorasho qof iyo coda marnaba ka dhici doonin Soomaaliya inta hantida ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho xilligii dowladdii dhexe beelaha dega caasimaddu ay awood ku haystaan. Iyo arrinta Bariga Dhexe oo marba marka ka dambaysa kasii daraysa, fadhigii Qaramada Midoobey ay ka yeelatay weerarkii Iiraan ay ku qaaday Yuhuudda oo la iskugu hanjabay, iyo dowladda Ruushka oo ku dhawaaqday inay weerari doonto wadamadii isku daya in xukuumadda Talaabiib ay ku garab siiyaan weerar rogalcelis ah oo ay ku qaado Tehraan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebbaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta, oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Itoobiya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay kusoo daabushay gudaha Soomaaliya, iyadoo si qarsoodi ah ciidamadan looga soo gudbiyey xuduudka ay wadaagaan Hiiraan iyo maamulka Abiy Axmed ee fadhigiisu uu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sida xogaha aynu ku helnay, afartii cisho ee lasoo dhaafay waxaa kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya ciidamo hubaysan iyo gaadiid dagaal oo nuuca culusa xambaarsanna hub culus oo ka soo baxay dhinaca Addis Ababa, waxaana ay kasoo gudbeen ciidamadaas iyo gaadiidka dagaalka gobolka Shabeelle ee Hiiraan xuduudka ay kala wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la sheegay in ujeedada ugu weyn ee ciidamadan ay tahay in Itoobiya ay ku xoojiso ciidamadooda ku sugan gudaha dalka. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, dadka deegaankuna ay xaqiijiyaan, ilaa iyo 3000 ayay kor u dhaafayaan tirada ciidamada, gaadiid kontomeeye ka badan ayayna wataan oo ay ka mid yihiin gawaarida lagu daabulo ciidamada ee loo yaqaano biijiyada. Waxaana arrintan ay abuureysaa cabsi xoogan oo ku aadan duulaanka Itoobiya ay qorsheynayso, iyadoo arrintan loo sababeynayo inay ku doonayso Itoobiya in gobolada dalka qaarkood ciidamadooda ay ku xoojiso, si haddii ay dowladda federaalku iskugu daydo in ciidamada Itoobiya laga saaro gudaha dalka ay uga madax adeegto, iyadoo awood ciidan gudaha dalka ku haysata. Arrintan weli wax wara kama aysan soo saarin dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS. Waxaana ciidamadan Itoobiya ay keentay gudaha dalka ay kusoo aadayaan xilli ay socoto dhimista ciidamada Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya ka howlgala, si 31-ka Disembar marka la gaaro gebi ahaanba loo soo gebangabeeyo howlgalka ATMIS looguna wareejiyay amniga howlgal caalami ah oo Midowda Afrika ay u diyaarinayso dowladda Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka oo wada jira. Dhanka kale, waxaa arrintan ay imaanaysaa iyadoo Villa Soomaaliya ay qorsheynaysa in cutubyada ugu horeeya ee la dhimi doono ciidamada ATMIS wejiga xiga laga dhigo ciidamada dowladda Itoobiya, maadaama labada xukuumadood ee Addis Ababa iyo Muqdisho ay isku dhacsan yihiin, xaajadooduna meel adag ay gaartay kadib duulaanka madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay kusoo qaaday xukuumadda Addis Ababa. Arrintan ayaa keeni karta iska horimaadyo, waxaana suurtagala in dowladda federaalka Soomaaliya jawaab culus ay ka bixiso. Sidoo kale waxaa xoguha soo baxaya ay tibaaxayaan in sidan oo kale ay qorsheynayso Itoobiya in ciidamo qarsoodi ay ku geyso gobolada waqooyi, gaar ahaan Lughayay Saylac, halkaas oo aag dagaal hadda ay uga jiraan dadka deegaanka oo ku dhawaaqay inay iska difaaci doonaan haddii ciidamada Itoobiyaanka weerar uga yimaado amaba ay isku dayaan inay soo degaan 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi uga saxiixay gobolka Awdal in Itoobiya ay ka qaadato saldhig ciidan oo badda ciidamadeeda badda ay ka samaysato, sidoo kalena dekada ay ka dhisato. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyadan ay samaysay dowladda Itoobiya ayaa uga sii dari kara xiisada labada dhinac oo hadda meesha ugu xumeed maraysa, waxaana ay ku soo aadeysaa xilli Itoobiya ay dhanka kale faragelinta ay ku hayso gudaha Soomaaliya sii ballaarisay oo xiriir toosa ay la samaysatay maamulka fadhigiisu uu yahay Garowe ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo, kadib markii Madaxweyne Deni uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba maamulkiisu xiriirka uu jaray dowladda dhexe, ayna u dhaqmi doonaan sidii dowlad madax bannaan, heshiisyana ay la gelayaan dowladaha cadaawaddu ay kala dhexayso Villa Soomaaliya.
Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxa natiijo ay ka dhalan doona ciidamada ay Itoobiya sida qarsoodida ugu soo daabulayso gudaha waddankeenna, xilli Addis Ababa looga adkaaday dagaalka diblomaasiyadeed, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay uga gacan saraysay fadhiyada caalamiga ah doodihii la geeyey. Ku-xadgudubka madax banaanideeda waa ku-xadgudubka madax banaanida midnimada ummadda Soomaaliyeed uu kula kacay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana fagaarayaasha caalamiga ah looga ceebeeyey. Arrintan waxaa sidoo kale ay kusoo aadeysaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay dedejinayso qorshaha ay gudaha dalka kusoo gaarayaan ciidamada Turkiga si loo fuliyo heshiiska difaaca ee dhex maray Muqdisho iyo Ankara. Waxaana loo arkaa heshiiskaas oo la fuliyo inuu xakameyn karo qulqulka Itoobiyaanka, sidoo kalena taaka adagu u noqon karo duulaanka Abiy Axmed uu qorsheynayo inuu kusoo qaado gudaha Soomaaliya iyo awoodda uu rabo inuu ku qabsado biyaha Muuse Biixi uu u saxiixay. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Siyaasiyiintii ugu dhow saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dibad joogga ka ah siyaasadda ayaa waxay bilaabeen qorshayaal ay ku dalbanayaan in gebi ahaanba dalka laga mamnuuco saldhigyada ciidamada shisheeye ay ku leeyihiin, maadaama dunidu qarka ay u saaran tahay inuu ka dilaaco dagaalka saddexaad ee adduunka, arrintaasna halis ballaaran ay ku keeni karto Soomaaliya. Qoraal uu daabacay Doctor Saciid Ciise Maxamuud oo ah guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga ah ee dalka una tartamay dhowaan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ka mid a siyaasiyiinta sida weyn u taageera madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kasoo jeeda deegaanada maamulkaas, ayaa waxaa qoraalkiisan uu ku sheegay in dowladda federaalka looga baahan yahay inay qaado istiraatiijiyad xoogan oo ay kaga hortegi karto amaba kaga gaashaaman karto khataraha ka dhalan karaa dagaalka saddexaad ee laga cabsi qabo in dunida uu ka qarxo. Qoraalkiisa ayuu ku yidhi: dastuurka ha lagu qoro in dalka Soomaaliya laga mamnuuco saldhigyo iyo ciidamo shisheeye. Dagaalka saddexaad ee adduunka ka dhaca waa mid ay saadaalintiisu adag tahay inuu dhaco, waxaana hortaagan wadamo horay u maray oo barwaaqada ay haystaan iyo aqoonta sare ee farsamada tiknolojiyadda casriga ah oo noloshooda wax badan aada ugu fududaysay, oo aysan doonayn in awood sare oo ay caalamku waa awoodda sare ee caalamka ay ku haystaan ay meesha ka baxdo. Haddiise dagaalkaasi uu si kadisa ku dhaco oo lama huraan ay ka dhigto hubka halista ah in la isku adeegsado, waxaa meesha ka baxaya sarreynta ilbaxnimada ee reer galbeedka, waxaana dhammaan dabar go'aya horumarka cilmiga tiknolojiyadda, kaydadka cilmiga sayniska iyo quburada aqoonta u leh cilmiyada kala duwan ee adduunka. Waxaa dunidu ay dhacdadaas uga dhigan tahay in ay u noqonayso in ay meesha ka baxdo wadar ogolkii lagu wada lahaa dhaqangalka xeerarka caalamiga ah oo dhan, kuwaasi oo amniga iyo kala dambeynta wadamada caalamka ay ka mid yihiin. Waxaan shaki lahayn inay xaqiiqo noqonayso in wixii wakhtigaas ka dambeeya dib loogu noqonayo xilliyadii kumanaan sano ka hor xeeladihii loo dagaalamay oo fallaar iyo waran la isku adeegsaday. Taasina waxaa fursad dahabi ah ay siinaysaa Soomaalida oo uusan dagaalka saddexaad khasaare nafeed oo ay ku dabar go'do uusan soo gaarsiin doonin. Waxaa Soomaalida dagaalkaas ka badbaadaa ay fursad u heli doonaan inay ka qayb galaan dagaalka afraad oo kan saddexaad xigi doona, iyaga oo u muuqan doona awood sare in ay ku hogaamin doonaan dagaalkaas oo guushiisu markan ay ku xiran tahay geesinimada dagaalyahanka, maadaama taas beddelkeeda ay meesha ka baxayaan adeegsiga tiknolojiyadda casriga ah ee militariga. Waxaa Soomaaliya ay dunidaas ka mid noqonaysaa iyadoo ah mid ka mid a quwadaha ugu waaweyn oo dhul ballaaran ay awooddeedu ka talinayso, waxaana midaasi ay soo afjaraysaa qarniyada badan ee awoodda reer galbeedku ay ku hortaagneed midnimada iyo wadajirka dhulka Soomaali weyn iyo weliba haysashada dhulka Soomaalida oo ay haystaan dalalka deriska ah. Haddiiba aragtidaas fog cabirideedu ay kula tahay saadaalin quman, fadlan waxa weeyaan in Soomaaliya ay qaado tillaabooyin arrimahaas ay kaga faa'iidaysan karto, haddana la dhaqangeliyo in gebi ahaanba saldhigyada ciidamada shisheeye dalka laga tirtiro oo xarumahooda laga saaro gudaha Soomaaliya, si waddanku u noqdo mid ka caagan dowlado shisheeye in gacmaha ay kula jiraan uuna uga faa'iidaysto fursadahaas dahabiga ah ee hor imaan doona. Waxa uu u diray siyaasigan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya in ay ku daraan dastuurka wax ka beddelkiisu uu socdo saldhigyada ciidamada shisheeye in waddanka laga saaro, maadaama sida uu qabo dagaalka saddexaad haddii uu qarxo.
Soomaaliya fursad weyn ay ugu jiri doonto. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo siyaasiyiin badan ay kasoo horjeedaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay ku meel mariso wax kabeddelka dastuurka, iyadoo qalinka lagu duugay afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka. 11-ka cutub ee kale harsan ayayna dowladdu dhankeeda doonaysaa in la meel mariyo oo marka baarlamaanka kulamadooda dib ay u furmaan lasii amba qaado. Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka shaqeynaya in tillaabo kale aan loo qaadin dastuurka, waxaana dhinacyada sida weyn arrintan u diidan ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxdii horey dalka usoo hogaamisay oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dagaal siyaasadeed oo adag xilligan ku wajahaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, waxaa soo jeedinta siyaasigan dhanka kale la qaba qaar badan oo ka mid ah saaxiibada madaxweynaha Soomaaliya oo dhankooda aaminsan in muhiim ay tahay in la iska xakameeyo saldhigyada shisheeye ee dalka laga abuurayo si saameyn aysan ugu yeelan dowladnimada Soomaaliya. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Puntland ayaa eed la yaab leh waxaa dusha ay u saartay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ka hadashay sababta rasmiga ah ay ku diidan tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah iyo wax kabeddelka dastuurka ee ay wadaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay halka sabab ay ku diidan yihiin wax kabeddelka dastuurka, waxaana carabka uu ku dhuftay inay kasoo horjeedaan qorshaha ah in doorasho qof iyo coda dalka ay ka qabsanto, taasoo ay ka shaqaynayso dowladda federaalka Soomaaliya, cutubka afraadna si weyn uu ugu nuuxnuuxsanayo. Waxa uu tilmaamay in marnaba suurtagal aysan ahayn Soomaaliya in doorasho qof iyo coda ay ka qabsanto, isagoo su-aal duldhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ahayd cidda doorasho loo qabanayo. Waxaa sidoo kale xujo uu ka dhigay in reer Puntland doorasho qof iyo cod oo ka qabsanto dalka aysan ka qaybgeli doonin inta buu yidhi hantidii reer Puntland ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho xilligii dowladdii dhexe awood ay ku degan yihiin beelaha caasimadda ku nool, iyagoo aaminsan inay ka dhaxleen aabbayaashood. Wuxuu sheegay in hantidii ay ku lahaayeen Bakaaraha iyo meelo kale oo ka mid a magaalada Muqdisho awood lagu haysto caruurta hadda degan iyo sidoo kale dadka gacanta ku hayan ay aaminsan yihiin aabbayaashood inay ka dhaxleen, aabbayaashoodna ay kasii dhaxleen aabbayaashood oo awood ku qabsaday, sida hadalka u dhigay. Inta taasi ay taagan tahayna aysan jirin sabab doorasho qof iyo cod ay ku dhici karto iyo qorshe Soomaali weyn la iskugu keeni karo. Si kastaba, waxa uu muujiyey halka arrin ay ku diidan yihiin doorasho qof iyo cod ah inay Puntland ka qayb gasho, waxaana hadalkiisu uu ku soo aadayaa iyadoo maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni horey ugu dhawaaqay gebi ahaanba inuu xiriirka u jaray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo oo aysan la macaamili doonin, aqoonsanayna hay-adaha dowladda ka jira. Deni waxaa intaasi kadib uu isku dayey inuu gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland ka mamnuuco calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa laga dejiyey xafiisyada madaxtooyada, sidoo kale barxadda weyn ee Garowe ayaa calankaas dhulka laga dhigay. Shacabka ayaana is-abaabulay oo dib calankaas u saaray barxadda weyn ee Garowe, iyagoo muujiyey inaysan raalli ka ahayn in marnaba loola dhaqmo shacabka si la mid ah tillaabada maamulka Madaxweyne Biixi uu ku hayo shacabka gobolada waqooyi ah, in cid kasta oo lagu arka calanka Soomaaliya la bartilmaameedsado, la jirdilo, la xiro, lana dullaysto. Taas ayay shacabku ka dhiidhiyeen, waxaana ay muujiyeen sida marnaba aysan u dooneynin in Soomaali ay kala go'do amaba Puntland gooni goosadkeeda uu noqdo mid dhaqan gala. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu qorsheynayaa in dhowaan golaha wakiilada dowlad goboleedkiisa uu horgeeyo arrinta ku aadan gooni ogoosadka iyo inaysan la macaamili doonin dowladda federaalka Soomaaliya ee golaha wasiirada uu ka meel marsaday, taasi oo hadalhayn badanba hadda ay kasii taagan tahay suurtagalnimadeeda inay fushana dood culus ay hor taallo. Sida la sheegay, guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo ay saaxiib dhow yihiin iskuna xiran yihiin Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintan dhankiisa wuxuu isku dayayaa in xildhibaanada uu ka meel mariyo, inkasta oo mudanayaal badan ay kasoo horjeedaan. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaana ka mid ah dhinacyada diidan in qorshahaasi uu meel maro. Waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee Deni iyo xukuumaddiisu ay ku dhaqaaqi doonto iyo waxa shacabku ay fali doonaan xilli laga cabsi qabo in xaalad cakirnaan ah arrintaas doodeedu Puntland ay ka abuurto. Ugu dambeyntii, xaaladda Bariga Dhexe haddaynu eegnana, waxaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa xiisada ka taagan Bariga Dhexe kadib weerarkii Iiraan ay ku qaaday Yuhuudda. Waxaana kulan deg deg ah oo Qaramada Midoobey ay ka yeesheen xaaladda Bariga Dhexe hanjabaado culus iskugu mariyey amaba iskugu gudbiyey dowladihii ka qaybgalay qaarkood. Kulanka oo si deg deg ah loo qabtay waxaa kasoo qayb galay safiirada dalalka Iiraan iyo sidoo kale Yuhuudda. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa 15-ka xubnood ee kuraasta joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey.
Maraykanka ayaa khudbad uu ka jeediyey safiirkooda halkaas wuxuu ka sheegay in marnaba aysan raalli ka ahayn weerarka lagu qaaday xukuumadda Talaabiib, qasabna ay tahay in arrintaas Qaramada Midoobey ay cambaarayso. Sidoo kale wuxuu sheegay in beegsiyadu haddii ay sii socdaan tillaabo Maraykanku ay qaadi doonaan. Waxaa jawaab culus arrintaas ka bixiyey safiirka Ruushka oo carabka ku adkeeyey ciddii isku dayda inay ku garab siiso Yuhuudda weerar rogaal celin oo ay ku qaado Teheraan in dhankooda jawaab culus ay siin doonaan oo ay weerar aysan kasoo waaqsan ay kala kulmi doonaan. Arrintan ayaa xaaladda cakirtay, islamarkaana fadhiga dood adag ka dhalisay, waxaana ay noqotay in hanjabaado la iskugu gudbiyo fadhiga Qaramada Midoobey. Dhanka kale, waxaa kulanka khudbad uu ka jeediyey safiirka Iiraan uu ka sheegay in xukuumadda Teheraan ay u qaaday weerarkaas inay isku difaacdo, wax khasaare ah oo rayid soo gaarayna uusan jirin. Haddii ay Talaabiib isku daydo in arrinta ay ka jawaabtana ay mid aysan kasoo waaqsan dusha u saarin doonaan. Yuhuudda oo dhankooda u muuqday kuwa beerjileecsanaya Qaramada Midoobey iyo xubnihii fadhiga kasoo qayb galay waxay ku andacoodeen in weerarka lagu soo qaaday xitaa uu halis ku yahay masjidka barakaysan ee Al Aqsa iyo muslimiinta reer Falastiin oo aysan u turin iyakuba. Taasi safiirka Iiraan oo ka jawaabay waxa uu sheegay in Yuhuuddu marnaba arxan iyo asxaan aysan u haynin muslimiinta, masjidka barakaysanna iska daa in gantaalada iyo diyaaradaha ay direen ay u dhowaadaane, xitaa gudaha waddanka Yuhuudda aysan ku dileen dad rayid ah, ayna mas-uuliyadda ka saaran tahay ilaalinta badqabka shucuubta. Si kastaba, kulanka Qaramada Midoobey ayaa noqday mid doodo adag ay ka dhasheen. Waxaa sidoo kale ay u muuqataa arrintu in isxulufays uu bilowday oo labada dhinac loo kala jabay arrintaas, oo haddii xal aan la helin qarxin kartaa dagaal aada u culus oo siyaasado iska soo horjeeda ku dhex mara Iiraan iyo sidoo kale Talaabiib. Cabsida ugu weyn ee hadda ka jirta dunida waxay tahay in Iiraan loo gacan geliyo hubka nucleyeerka, taasi oo xaaladda sii adkeyn kartaa. Qoraal goordhaweeto uu soo saaray wasiirka difaaca ee Talaabiibna waxa uu ku sheegay in dunidu ay ka ilaaliso Iiraan hubka nucleyeerku in gacantooda uu ku dhaco, si aysan ugu adeegsan oo aysan waddankooda ugu burburin. Waxaa sidoo kale ay ka digaan dowladaha xulufada la samaysan karaa inay arrintaas si mas-uuliyad darro ah ugu dhaqaaqaan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garaa saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.